Walidaalika waxay dhahaan taariikhda waxaa ku jira shaxdi lhimam, dadka hamigooda in kor loogu qaado, aan ya'si ku dhicin. Dadku markay dhibtu ku badato ee dubbaha kugu dhacaya tiro bato, dadka badh way quustaan. Laakiin haddaad taariikhda si fiican u akhridid, quusta waad kala baxaysaa. Waxaad kaloo ogaanaysaa dad inta ay jabeen guulaystay. Taa macnaheedu waa maxay? Wax qof hore u sameeyey mar labaadna in la samayn karo. Hadday kuwa horeba guulaysteen iyagoo jabay oo baaba'ay. Alif laam miim, ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniin. Kuwa horoo jabay oo haddana wax jabinayaa Ilaahay tilmaamaya. Taariikhda Qur-aanku inooga warramayo ambiyada iyo duulkii waxay soo kala mareen iyo wixii ambiyada dhib loo geystay baa Ilaahay ka warramaya, iyo qaar iyagoo noolba la laayay. Saa awgeed baa Ilaahay leeyahy intuu dhowr iyo toban nebi, 18 nebi intaa Rabbi isdaba dhigo, ayaa Ilaahay Nebi Maxamed la hadlayaa leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadi." 18 nebi inta Ilaahay sheegay ayaa la yidhi kuwaa weeyaan kuwii Ilaahay hanuuniyey ee hanuunkooda ku dayo. Taariikhda daraasadeeda waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu garanno jidka mujrimiinta, laakiin ceebtu waxay ka taagantahay ku dad hore ku jabeen ka kaalay, kuwaad adigu ku jabtay oo shalay ku jabtay oo daraad ku jabtay, markaad aragta haddana waayeelkaagii iyo siyaasiyiintaadii oo kii kuwii dhawaaqaya. Nin la odhan jiray Albert Einstein oo fisikisyahanadii dunida ugu weynaa ee qarnigii dhaweyd soo maraya baa la yidhi: "Qabiga waa maxay? Doqonka yaa la yidhaahdaa?" buu yidhi. "Doqonka waxaa la yidhaahdaa," buu yidhi, "nin waddo maray oo tijaabiyo, mar labaad tijaabiyo, labadaba ku gafay oo haddana raba inuu tijaabiyo," buu yidhi. "Doqon waa kaas," buu leeyahy. Soomaaliya qabiil bay tijaabisay oo tijaabisay oo welina waa waddaa in laysu dilo oo unoo la wadda aad shalayba ku jabtay ood waxba ku weyday inaad haddana imika tijaabiso oo haddana mar labaad tijaabiso oo mar saddexaad tijaabiso waa caqli darro. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy intuu qisas ka warramay: "Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin." Sidaasi baan aayaadka idinku cadcadaynayaa baa Ilaahay leeyahy, si ay idinku muuqato waddada kuwa dembiilayaasha ah. Dembiilayaasha waddadooda waa inaynu aragnaa si aynu uga weecanno. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal." Waxaad degteen baa Ilaahay leeyahy, dhulkan mara baa la yidhi, "Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." War dhulka maroo bal dadkii hore halaagsamay cidhibtoodu waxay ku dambaysay arka. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad degteen dhul dad horoo dulmi sameeyey ay deganaayeen. Waxaa kaloo aragteen wixii aan ku sameeyey baa Ilaahay yidhi, tusaalena waan idiin siiyey baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan markaanu leenahay taariikhda inaynu daraasayno, inaynu sardinaa waxba tari mayso, inaynu sheeg sheegna maaha. Waxaynu rabnaa inaynu ogaanno maxaa lagu jabaa, maxaa lagu baaba'aa, dadkii dumay maxay ku dumeen, dadkii dhismay maxay ku dhismeen, sunanullahi fi lhalaak maxaa ah. Waxaa kaloo taariikhda laga faa'iidaa bay yidhaahdaan saadaasha mustaqbalkaaga. Markaad taariikhdii hore daraasayso, wadciga maanta joogana aad aragto, berri halkaynu degayno waad saadaalin kartaa, Ilaahay oo inaga soo gaadha mooyaane. Siday shalay ahayd markaynu garanno, maanta waxay ku sugantahay in aynu garanno, waynu saadaalin karnaa berrito waxa dhaci doona. Walidaalik baa maanta jaamacaadka waaweyn ee dunida waxaa jooga researchers, niman cilmi baadhayaal iyo niman akademiyiina oo shaqadoodu ay tahay altanabu' bilmustaqbal. Waa khubaro jaamacaadka jooga. Waxa iyagu baadhaanee laga rabaana waa maxay? Altanabu' bilmustaqbal. Siday u ekaanaysaa mustaqbalka dhow? Waar Yurub 50-ka sanee soo socda suu noqon doonaa buu daraasaynaya. China 50-ka sanee soo socda maxaa dhici doona? Dunida 50-ka sanee soo socda maxaa isbeddel ka dhici doona? Ma qayb buu ogyahay? Maya. Wixii jiray buu soo daraaseeyey, dabeetana wuxuu og yahay waxa lagu jabay iyo waxaan lagu jabin. Dabeetana wuxuu eegayaa waxa maanta jooga waxaa siday ugu eeg yihiin, dabeetana wuxuu saadaalin karaa berrita say u ekaan doonto. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Lacallahum, waxay mudan yihiin inay fakeraan baa Ilaahay yidhi. Qisaska uga warran baa la yidhi.
Ha ku farfarxaan maaha iyo sheekada hala yaabaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxay mudan yihiin inay fakaraan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ibnu Khalduun, taarikhyahankii muslimkee la odhan jiray, baa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa taariikhda, majalladda 14aad, ayuu wuxuu ku leeyahay: almaadi ashbah biاlaati min almaa'i bilmaa. Almaadi, shaygii tege, shayga soo socda wuu uga ekaanshiye badanyay, buu yidhi, biyuhu say biyaha ugu egyihiin. Biyaha hadday dareerayaan, intan hore ku martiyo inta soo socota wadsalla noocii soo maaha. Wuxuu leeyahay taarikhda bini aadamkuna waa sidaasoo kale. Idan waxaynu isweydiinaynaa tirada badan leh, maxay waxaani u dhaceen? Maxaa saatani u dhacay? Waxaynu isweydiinaynaa, maxaynu u jabnay? Maxaa gaala inooga guulaysatay? Maxaa Yuhuudi inooga gacan sarraysaa? Maxaa madaxdeennu wixii yaraayee antiya meesha yaalla ay u qaateen ee u cuneen? Maxaa waxa kani u dhacayaan? Waxaasoo dhan jawaabtoodu way koobantay. Jawaabtoodu waa maxay? Waa qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Saxaabo kaa fadli badan oo Nebi Maxamed la joogo, oo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan raggaasi ah, oo Ilaahay kuwuu doortay ah, ayaa jabay. Markay jabeenna Ilaahay wuxuu ku yidhi: anna haada? Markay yidhaahdeen, qul huwa min cindi anfusikum. Maadaa ka fadli badan? Markaa haddaad waddada baatilka qaaddo, gaaloo dham waa ku tumi doontaa oo haddaad se ka soo noqoto, guushu way dhowday. Walidalik baa isla qisatu Uxud, isla qisadaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay saxaabada: walaqad sadaqakum Allahu wacdah id taxusuunahum biidnih. Ilaahay wuxuu idin yaboohaye nasri ahaa waa idinka run sheegay markaa gumaadayseen baa Ilahay leeyahay, markaa xis tirayseen, markaa dareen tirayseen ee laynayseen, markaaba guusha Ilaahay wuu idinku run sheegay baa la yidhi. Goormay haddaa dhibtu dhacday? Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Markaa idinku mushkiladda geysateen bay mashkiladdu timi. Qur-aanka 58-ka aayadood ee Ilaahay uu kaga warramayo qisatu Uxud iyo jabkii ku dhacay muslimiinta, meelnaba 58-ka aayadood kuma jirto Quraysh baa xoog lahayd oo idin jebisay. Meelnaba kuma jirto 200 oo farasoo Khaalid wadaa ee dhabarka idinkaga yimi oo idin jebiyey. Maxaa loo sheegi waayey Khaalid baa dhabarka kaga yimi? Khaalid waa run, 200 oo faras waa watay, dhabarka waa kaga yimi, laakiin Khaalid goormuu jaaniskaa helay? Markii muslimku godoloolada sameeyey. Walidaalika ninka taariikhyahanka ah ee odaygii Ingiriisa dhintay, Toynbee, Toynbee waxaa la yidhahdaa qarnigii 20aad oo taarikhyahanka ugu weyn bay gaaladu inugu yidhaahdaan. Dhowr iyo 20 xadaaradood buu daraase ku sameeyey. Wuxuu leeyahay weedh la yidhaahdo "Alumamu tantaxir walaa tuqtal" buu leeyahay. Waxay dhahaan falsafadiisoo dhami taasay isugu timi. Alumamu tantaxir, ummaduhu suicide bay sameeyaan, way isdilaan, laakiin lama dila buu leeyahay. Waa maxay weedha tani? Ummad jabtay haddaad aragta buu leeyahy, dabadda ha ka raadin sababahay ku jabeen, gudahooda ka raadi buu leeyahy. Ummad jabtay haddaad aragto, Yuhuud baa kan inugu samaysay, Yuhuud baa khasalaynaysa, Yuhuud baa may ku dhici lahayd haddii muslimku muslim yahay? Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Yuhuud baa waxaa samaysay ama Maraykan baa waxaa sameeyey ama gaalo kalaa waxaa samaysay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, innagu maxaynu nahay? Si awgeed buu taarikhyahankani, Ilaahay baa hortii inoo sheego ina yidhi "Qul huwa min cindi anfusikum", laakiin kanna tajribadaa bartay. Markuu daraaseeyey xadaaraadkaa tirada badan leh, tajribadii u soo baxday, waayo aragnimadii waxay keentay inuu yidhaahdo ummaduhu iyagaa isgowrace ee cidima disha buu leeyahay. Intixaar, suicide, isdil bay sameeyaan buu leeyahay. Ayuha alaxiba, alimaam Ibnu Lathiir, taarikhyahanka muslimkee weynaa, ayaa fii kitaabihi Alkamil fi taariikh markuu ka warramayo, wuxuu noolaa qaybtii hore Tataarku ay waxlaayeen intii aanay Baqdaad soo gaadhin, dowla alkhawaarzimiya inta ay dumiyeen. Isla casrigaa Dagaal kale ka socday xagga galbeedka oo Shaam iyo dhanka kan ah, oo nimankii reer galbeedku ay muslimiinta soo weerareen, oo waa xuruub saliibiya baa socday. Isla wakhtigaa waxaa socday inta dhaxana dagaallo boqorrada yaryar ee muslimiintu isku hayaanoo midba mid ku duulayaan. Labada dhanba muslimiinta dagaal baa kaga socda, dhanna Tataar baa ka soo socda, dhanna alxuruub asaliibiya reer galbeed baa ka soo socda. Inta dhexena boqorradii yaryare ay joogay iyagaa isku mashquula, midba mid buu dilaya. Markaasuu intuu sheegay qadiyaddaasi oo yidhi muslimiintii iyo islaamkii balaayaa ku dhacday buu leeyahy, xaggan Tataar baa ka galay, xagganna waxaa ka galay buu leeyahay reer galbeedkii. Intii seeftaa ka nabad gashayna buu yidhi fitne iyaga dhexdoodaabay mashquul ku yihiin. Warkiisaasoo dhan maaha waxaan u socdaa. Markaasuu wuxuu odhanaya, ku gebagabaynaya: faina haa'ulaa'i tataar inama istaqaama lahum hada alamru licadami almaanic. Tataarka aad arkaysaan buu leeyahy, arrinku wuxuu ugu qumay oo uu u suurtogeliyey wax iska dhiciyey waayeen buu leeyahy. Maaha tataarkaa xoog badane, waxay waayeen buu leeyahy licadami almaanic. Oo muxuu leeyahy licadami almaanic?